Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaan asxaabteeda waa salaamaya. Halkan naga daawanaysaana waa Jacfar Dinho Show. Maanta waxaanu gelaynaa qaybta siyaasadda. Waxaanu soo qabanaynaa wadaad wadaadada ka mid ah oo la yidhahdo Cali Wajiis. Cali Wajiis ninka la yidhaahdo waa nin iska horta noocyo badan, taariikhdiisana dad waxa iminka aan dadka u sheegayo maaha. Ninkaa clip uu duubay ayaan soo qabtay oo uu aada u aflagaadeynayo beelbeelaha Soomaalida ka mid ah oo dhulkan Somaliland degta oo la yaqaano oo qabiilka Yibraha la yidhaahdo ah, Madhibaan ama sidaa usii ah, Yibro oo jilib ka mid ah oo qabiil la yaqaano ah oo taariikh faca weyn leh ayuu wuxuu soo qaadanaya xitaa raggii taariikha waaweyn kulahaa, nin ka mid oo la yidhaahdo Bucur Bacayr, ilaa u naxariista ninkaas, oo taariikh caan oo caam oo Soomaalida isla wada taqaanaa. Ninkaas waxa wuxuu daliil ka dhigayaa heshiiskan ay Somaliland ay Israa'iil la gashay. Macnaha Cali Wiski, Cali Wiski baa la yidhahdaa. Cali Wiski waa nin adaadun ah, adaadun shiikh horta maaha, ciddu shiikhu yaanu maba aqaanaba, oo diinta Islaamka qofka laba wajiilaha ama labada nooca Ilaahay waa inoo sheegay. Shalana kaasuu ahaa, maantana kanuu yahay. Heshiiska wuxuu sheegayaa inay Israa'iil sababaha ay Somaliland u rabta ay tahay waxyaalaha taariikhiya. Magaalada kale Saylacna wuxuu ka sheegay in asnaam ayaga Israa'iiliintu ay asal lahaayeen inay taallo. Wuxuu kaloo sheegay qabiilkaas oo ninkaa Bucur Bacayr ka soo hadal qaaday Yibros ay halkaa ka yimaadeen buu sheegay. Wuxuu sheegay madaxweynihii ugu horreysay Somaliland, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu documenti isaguna nimankaas iskaashi uu kaga rabay uu jiray Yuhuudda qarnigii 16aad Saylac ceelka wax yaaleen. Macnaha waa qof, macnaha dee dad buu shiikh u yahay oo de shiikh baa la yidhaahdaa. Aniga ima aha shiikh, shiikhyo badan oo dee koonfurta joogo oo cilmi le oo akhlaaqiyaad le oo diintii ka muuqato oo dee qof aan marba dhinac ahayn ah gawdhe. Waana ninka sidaa u hadlayaa waa nin cilmi diiniya leh. Ninka ummaddan aflagaadeynaya waa nin cilmi diiniya leh, waa wadaad siyaasad ku jira, waa raggii koonfurta qaraxa u horseeday. Maanta maxaa laga dhegeystaa? Clipkiisa waynu daawan doonaa. Ninkaa weyn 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 wuxuu ka hadlayo Cali Wajiis, Cali Wiski baa la yidhahdaa. Qofka bini aadamku Ilaahay iyo ummaddiisa inuu ka xishoodo wey. Baashan hogaga waa laga soo baxay. Maalin horaan idhi hogag baa lagu jirjiray, horta hogagii waa laga soo baxay. Qofku Ilaahay iyo ummaddiisa inuu ka xishoodo wey oo wuxuun isku falo. Diintu qofku markuu Ilaahay cilmiga diinta baray, barashada cilmiga diinta Ilaahay inoo baray inoogu soo dejiyo, waa inaan ku dhaqanno. Qofku haddaan ummaddii ka xishoonayn, uu been sheegayo oo aflagaado uu sheegayo oo aanu isqabanayn oo aanu xitaa is odhanayn hadalkanaa tiri gaf ma yahay, de waxaan odhanayna waa wadaad. Ma jiro wadaad dee saddex kitaaboo la qaybo wadaad laguma noqdo. Cilmiga diintana hadduu garanayo waxaan u malaynaya waaba ka madooya isaga. Bal clipka ayaan idin daawadsiinayaa, Cali Wiski wuxuu ka hadlaya balu fiirsada.
Israa'iil waxay sheeganaysaa inay Hargeysa leedahay maanta iyo Berbera, Burco iyo Berbera.
Way dadkeeda degan yihiin.
Inay dadkeeda degan inay leedahayba.
Haysee ku yeelatay?
Waxay ku yeelatay, waxay daliishanayaan saddex arrimood oo khatar ah. Waana saddex marka qawaaniinta adduunka la aado, lawga la aado, ani lawga aan takhasus ka sameeyey, masterka iyo doctoradii, waa saddex wax lagu yeesho waayo oo khatar ah. Kow, waxay leeyihiin qabiil la yidhaahdo Yibraha oo waqooyiga degan oo Ibrow iyagu ay leeyihiin, oo malaha magacaas xagga uu ka jiro. Rag waaweyn oo aqoon-yahanayo ka dhashay oo tasriixaad bixiyey oo tasriixaadkooda iyo inay usuushooda ay ka yimideen Israa'iil oo waqooyiga ay degaan, buurta Sheekh iyo dhulkaas Berbere iyo u dhexeeya Burco iyo dhulkaas ay ku tarmeen leeyihiin.
Ayay sheeganayaan.
Bucur Bacayr iyo taariikhdiisa.
Taariikhdii Bucur Bacayr wixna way tirsanayaan. Dadkaas horta Yuhuudi ba ahaayeenba waagana, qaar meesha ka jooga, qaarna Yurub iyo Maraykan iyo halkaasay galeen, qaarna waa noo soo noqdeen, leeyihiin kuwa Yibre la yidhahdo dhulkooda joogay sheeganayaanba inay kuwaas ka yimideen. Waa qoran tahay. Waxaa waaye Qudus iyo joornaalo badan iyo waxaasaa lagu soo qoray. Labo, warqaddii Allahu naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii Somaliland labaad, uu qoray oo uu u qoray Isxaaq Raabin, oo markaas ku diblomaasiyaan oo cilaaqaad inuu isticdaaf uga rabay, laakiin documenti ah waa daliishanaya uu leeyahay taariikh horaa naga dhexaysay, walaalaan nahay, halkaanaan wada deganaan jirnay, islaamka horaan isku xiraa jirnay, saasaan nahay, walaalayaal waa idin rabnaa, soo dhawaada, ila akhiri. Warqaddii waa haystaan, warqad madaxweyne qoray oo ra-iisul wasaare loo qoray, waa ogtahay, waa document.
Islaamka hore macaamili jirnayba.
Ha, islaamka hore macaamuli jirnaba. Taasna way daliishanayaan. Waxaa labadaas ka xoog badan, waxay haystaan aathaar qarnigii 16aad. Zaylac waxay ahday magaalo xadari ah, magaalada ugu weyn dhulkaasay ahayd oo taariikhda leh, ayma waaweyn ka soo baxay.
Waayahay, wax caamaa jira oo diiniyana iyo maadiyana xitaa noqon karaa. Qofku markuu wax ka hadlayo arrimaha saan oo kalea waa inuu caddayn hayaa. Ninkaa weyne wax allaale wuxuu hayo oo hadda ina tusay ma jirto. Saasay ahayd iyo saasay ahayd iyo danuu ka leeyahay iyo saasuu ka leeyahay. Dadka Soomaalidu waxaan moodayay inay dad yihiin hadda caqliga ka koray. Weli waxaa muuqata dadku inaanay weli caqliyan dad isku filaaday aan ahayn, laannu dadkaasoo kale dhegeysanayaan. Dadkaa dad la dhegeysta ma qofkaad shalay ogeyd wuxuu ku yeelay inaad maanta dhegeysato soo ayaan darama. Marka waa arrinku nimaan kuu xidhini yaanu kuu furin. Cali Wiskina waxaan leeyahay, nin ummadda ka dhex bax, khayr Allah ku siiye.